Kulankan ay wada yeesheen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu horkacayo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagweyne iyo guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa, ayagoo kulankaasina la yeeshay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka warbixiyey oo halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo halkaasi ka waramay kulankani iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Agaasimeyaasha, maamulayaasha iyo meeyarkaba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waa noo bilow weeye, insha Allah marar kaloo fara badanna waanu is iman doonaa. Nuxurka shirkaygu wuxuu ahaa sidii aanu isaga kaashan lahayn waxaa sharcigu noo igmaday annaka dowladda hoose ahaan iyo wasaaradda maaliyaddaba. Aad iyo aad baanu isugu afgarannay inaanu iska kaashano arrinka oo wada shaqayn wanaagsan aanu ka yeelano xilkaanu hayno qaranka sidaan uga soo bixi lahayn. Waxaanu isla garanay inaanu shirarka inaanu joogteyno insha Allah mustaqbalka oo mataqaana si wanaagsan aanu mataqaana sidaan ugu wada shaqayn lahayn labadeeduba.
Geesta kale, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo halkaasi asaguna ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu kulankani daaranaa sidii loo xoojin lahaa dhanka cashuuraha loogana wada shaqayn lahaa.
Waxa uu ahaa shirkayagani shir dardargelinta dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda xidhiidhkeeda wada shaqayneeda. Waa shir sharciya, xidhiidhkaa wada shaqayneed oo ah in dowladda hoose iyo dowladda dhexe ay mar walba ay sii labalaabaan, ay sii wanaajiyaan, ay kasii fiicnaysiiyaan xidhiidhkooda wada shaqayneed siduu mar walba yahay. Waayo, mar walba oo ay sii fiicnaado xidhiidhkooda wada shaqayneed, waxaa sii fiicnaanaysaa sida dadka serviceka u gaadho, sida cashuur.
Ugu dambeyntii, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo ugu baaqay in ay cashuurta soo bixiyaan.
Dadweynaha ka codsanayaa muwaadin kaste, hadday noqoto kuwa wax dhisaya, hadday noqoto kuwa meheradaa leh, hadday noqoto muwaadin kastoo cashuur lagu leeyahay, muwaadin waxaan ku leeyahay si wax lagugu qabto cashuurta bixi, hadday noqoto cashuurta maaliyadda iyo hadday noqoto cashuurta dowladda hoose. Haddii ay dhici jirtay muwaadin cashuurta dowladda hoosena bixiya, ta maaliyaddana aan bixin, ama ay dhici jirtay cashuurta muwaadin bixiya maaliyadda, ta dowladda hoosena aan bixin, haddiiba ay dhici jirtay muwaadin guri intuu ku iibsado ama dhul cashuur fara badan, lacag fara badan haddana yareeya, waxaan ku bishaaraynayaa halkan in aanay dib u dhici doonin.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.